War adiga qofkii laguu diray goormaad dishay?
Masaajidka Maxamed Rasuulullah.
Bal adna?
Masaajidka Ramadaan lagu dilay baa.
Oo adigana?
Masaajidka uu kasoo baxay, banaankan ku helna marka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid kasta wuxuu leeyahay salaadda cishe intuu ka soo baxaan sugaayey, salaadda cishe kadib dilaa leeyiray, salaaddaasoo dukaaya gaadaa leeyiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray afkibaa juuqda gabay, afkibaa juuqda gabaan maqli jiray. Adigu ama qosol ama oyhe. Khawaarijta maanta lala dagaalamaayo, dadka qaarna ay hagardaamaynayaan oo la dagaalankooda inuu dib u dhaco ama dalka ay sii joogaan dana siyaasadeed kale, waa nuucaas. Khawaarijta waa nuucaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qof dukanaayo qofkii dilaaya ka warran, haddana og ee la leeyahay salaad cishe kadib ayaan ku sugaayay, qofkaasi wax diinahoo laga sugaayo ma jirtaa? Waa maya. Markii la leeyahay dadkan yahuud ayay u shaqeeyaan, khawaarij yahuud ayaa soo dirata markii la leeyahay, waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ah ayaa la arkayaa. In salaada la nacsiiya dadka, in salaada cishe lasoo duka waayo, in duhur la aadi waayo, in casir la aadi waayo, in salaad subax laga go'o ayay rabaan, oo masaajidda aan salaada Ilaahay lagu dukan oo aan masaajidda Ilaahay lagu caabudin. Marka ay ummadda ku beegsanayaan masaajidda, waxay rabaan in masaajidda loo doono waayo wacdiga, in masaajidda loo doono waayo wax kastoo khayr ah oo la samay rabay. Mid kastoo lasoo diro waxaa lagula taliyaa inuu dadka masaajidda u istaago, inuu meelaha khayrka iyo cibaadada lagu cibaadaysanayo loo istaago. Maanta khawaarijta dagaal ayaa lagula jiraa, maanta waa lala dagaalamayaa. Maanta dowladda Soomaaliyeed la dagaalanka khawaarijta dhab ayay ka tahay, dad yar oo dana siyaasadeed kale mooye. Haddaba maanta waxaa nala gudboon inaan dadka nuucaasa iska qabanno, inaan dadka nuucaasa meel iska saarno, inaan dadka nuucaasa la dagaalanno, inaan dadka nuucaasa dib dambe Soomaaliya aan loogu sii arag. Sababtoo ah diin ay wadaan iska daaye, diintii ayay la dagaalamayaan. Maanta anigoo cimaamadda sidaani iigu xidhan tahay, haddii aan jid maro, wixii askariyahoo meeshaas joogo ama dadkii aanan i aqoonin shaki ayaa gelaya oo waa i fiirinayaan. Yaa u sabab ah? Khawaarij ayaa u sabab ah. Sababtoo ah cimaamadda Islaamka intay soo qaateen ayay dadka ku qarxiyeen, ayay dadka ku kumaadeen. Maanta haddaan gar weyn deysto ee xeryaha dowladda iyo meelaha dowladdu ay u badan tahay aan mari maago, waxaa lay leeyahay halkaan garka weynle uma begin, halkaan ha nagala qabto, ha la baaro, aase baaritaan iyo shaatiga kor qaad iyo handadaad layla galaa. Yaa u sababa? Waxaa u sababa khawaarij ayaa u sabab ah. Sababtoo ah ayagaa garkii sunnada ahaa ummadda ku gumaaday, ayagaa maxaa la dhihi jira halkii lagu cibaadaysanayay oo cibaadada loo aadayay dadka ku gumaaday, ayagaa intay sunnadi soo samaysteen ummadda baaba uga dhigay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa u daliil ah inay ummadda diinta u xumaynayaan, yahuudna ay u adeegayaan. War saaxiibayaal, wax badanoo sheega ma haayee, afkala qaad waa hawshaane, afkiibaa juuqda gaba ayay maraysaahe, muuqaalkaa meeldheer ha la gaarsiiyo. Bal waaba la og yahaye, si loo sii ogaado loogana digtoonaado, dagaalka lagula jirona loo sii xoojiyo, meelna looga soo wada jeesto. Bal khawaarijta waxay ku hadli doonaan hadda muuqaalkan hadday arkaan. Markay muuqaalada khawaarijta aan ka hadlo, kuwaha komantiya iisoo qoro, diinlaabaa tahay, murtadaa tahay, hebloobaa tahay, kuwaha iisoo qori jira. Bal kuwa aad taageertiin waa nuucaase, maxaad ku hadli rabtiin? Muuqaalkaa meeldheer hala gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin.